Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadajir.
Dowladda Sweden oo Soomaaliya ka taageeri doonta ku biiritaanka ururada ganacsiga adduunka.
Kooxda Al-Shabaab oo nin ku toogtay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shir la qaatay hay-ado iyo safaarad caalami ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya laban arrin ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Akhbaaraadkaan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in xilka uu si nabad ah uu ku wareejin doonin.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waa qodobada ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 24-ka bisha sagaalaad 2020. Wadajir duhurnimadan waxaad kugu warami doonaa Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukri Bareera.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in uu la qaatay kulan saacado badan qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in kulanka uu martigeliyay ra-iisul wasaare Rooble uu ujeedkiisu ahaa iswaraysi iyo tala soo jeedin. Arrimaha ay diiradda ku saareen kulankooda ayaa waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay doorashada in xilligeeda ay ku dhacdo iyo cadaalad la sameeyo xilliga doorashada. Waxa uu xusay in ra-iisul wasaaraha uusan dooneynin inuu muddo kororsi sameeyo, islamarkaana uu doonayo in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay xilkani 18-kii bishan Sebteembar. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegi doona xafiiskii uu baneeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana xukuumadiisii la kala diray Xasan Cali Kheyre, kaasi oo 25-kii bishii Luulyo guddoonka baarlamaanka ay sheegeen in kalsoonidii lagala laabtay.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Kooxda Al-Shabaab ayaa nin ku toogtay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen inay sheegeen inuu ka shaqayn jiray sixirka. Ninkani uu magaciisa lagu sheegay Axmed Kuusane Xasan ayaana Al-Shabaab waxay ka soo qabteen tuulada Karasi, kaasi oo ka tirsan deegaanada Jooraha loo yaqaano ee gobolka Jubbada Hoose. Garsoore u hadlay maxkamadda Al-Shabaab ayaa fagaaro waxa uu ka sheegay in ninkaasi uu sixray haweeney ninkeeda uu aroos galay, sidoo kalena uu sixir u adeegsan jiray kala geynta ragga iyo haweenka isqaba. Axmed Kuusane Xasan ayaana Al-Shabaab waxay sheegeen inuu qirtay dembiga lagu soo oogay, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib, iyadoona daawanayeen boqolaal ka mid ah dadka ku nool degmadaasi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa laba arrin ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen uu waqti yar haysto, sidaas darteedna uu kula talinayo wasiiro cusub aynu soo magacaabeen si haysta wasiiradii hore uu joogay. Cabdiweli Gaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka la filayo waqtiga doorashooyinka yar iyo shaqooyinka uu dalka galayo Ay shaqooyinkaas qaban karaan golaha wasiirada xilka sii haya si ay u fududaato doorasho ku dhacda waqtigeeda. Doorashadu waa shaqo adag oo siyaasadeed, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa u taala shaqadii xukuumadda sida arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka. Waxaa ugu baaqayaa inuusan noqon doonin nin damac kale leh ee waa in uu madaxweynihiisa iyo dalkiisaba daacad u noqda, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Hadalka ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili ra-iisul wasaaraha cusub oo shalay golaha shacabka ay ansixiyeen inuu ku jiro diyaargarowga ku aadan sidii uu magacaabi lahaa golihiisa wasiirada.
Aad bay u mahadsan tahay Muno Xuseen Cabdi. Wararka aan ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xiisadda ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Somaliland ay deegaanka Tukaraq geysay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamadii horey u joogay deegaankaasi. Maalin ka hor ayaa waxaa deegaanka Tukaraq gaaray abaanduulaha ciidamada Somaliland Sareeye Guuto Cabdirasaaq Saciid, waxaana uu ciidamada u sheegay in ay u diyaar garoobaan iska difaacitaanka waxa uu ugu yeeray cadowga Somaliland. Wararka laga helayo deegaankaasi ee Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland oo wata gaadiidka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan markaasi ay ka wadaan deegaankaasi, waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay iyana ku sugan yihiin banaanka deegaanka Tukaraq. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa dhowr jeer oo hore waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya ku taageeri doonto ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Kusimaha wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Danjiri Stephen, iyagoona ka wada hadlay dadaalada socda ee dib loogu soo celinayo ganacsiga Soomaaliya. Kulankani oo ay wasiirku ay ku helinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Amay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo la taliyaha wasaaradda ayaa waxay dhinacyadu ay si gaar ah isaga wareyseen dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga, gaar ahaan sidii dowladda Sweden ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa safiirka waxa uu sheegay in ilaa haatan ay shaqo fiican oo bilow ah ay sameeyeen ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka, balse dowladda Sweden ay ka taageerto ku biiritaanka Soomaaliya ururkaasi. Cabdulaahi Cali Xasan waxaa kale uu ugu waramay shaqooyinka la xiriirta dhinaca fududeynta ganacsiga oo ay wasaaraddu ay qabatay, gaar ahaan shuruucda siyaasadda, dhiirigelinta maalgashiga iyo sidoo kale warshadaha, isagoona ugu dambeyn safiirka dowladda Sweden ugu mahadceliyey dadaalkooda ka go'naanshiyaha sidii markaasi garab loo siin lahaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Ambasador Stephen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sweden ay ku garab istaagi doonto sidii wax badani looga qaban lahaa xaaladaha ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha iyo sidoo kale ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka. Waxaana uu xusay in kulankani uu markaasi sii xoojin doono qorshaha dowladda Sweden ee Soomaaliya ay kaga taageerayso sidii ay markaasi ugu biiri lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka.
Aad buu u mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow. Madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa shir la qaatay hay-ado iyo safaarado caalami ah. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoominaya kulan gaar ah oo aaladda fogaan aragga ku dhex maray dowlad goboleedka Galmudug iyo safaaradaha caalamka. Madaxweynaha oo furitaanka shirkan ka jeediyey khudbad ayaa ka hadlay arrimaha amniga, nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga, dhaqaalaha iyo weliba dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Waxaa madaxweynaha shirka ku welinaya wasiirada arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda, haweenka iyo weliba howlwaleedeeno ka tirsan madaxtooyada Galmudug dhinaca beesha caalamka, waxaana ka qayb galay hay-ado fara badan oo isugu jiro Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa caalami ah. Wasiiradii Galmudug ee shirka uga qayb galay ayaa si faahfaahsan ka bixiyey dhammaan arrimaha kor ku xusan. Shirkan ayaa ahamiyad gaar ah siinaya qorshayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ka mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, iyadoona la isku afgartay in la iskugu soo laaban doono muddo dhow. Halkaa warkaas.
Si aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxuu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in xilka uu si nabad ah ku wareejin doonin.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday in uu markaasi xilka ku wareejin doono si nabad ah haddii laga guuleysto doorashada bisha November ka dhacaysa dalkaasi. Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashada ay ku dambeyn doonto gacanta maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Mareykanka, xilli uu markaasi shaki ka muujinayo codeynta dhanka boostada. In badan oo ka mid ah gobolada Mareykanka waxay markaasi ka baqayaan in doorashada ay ku dhacdo qaabka codeynta boostada si shacabka looga badbaadiyo cudurka safmareenka ee corona.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne maanta oo duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asaysaneed 24-ka bisha sagaalaad 2020-ka, oo si wada jira idigula socodsiinayeen anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Shukri Baryare Maxamuud, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.